Wacan wanaagsan daawadayaal, xogihii ugu dambeeyey Somaliland oo xabsiga dhigtay cuqaal caan ah iyo cuqaal kale oo iyaguna ku baaqay in dagaalka ciidamada Somaliland ay ku jiraan weji cusub uu yeelan doono oo SSC dagaal xoogan lagu qaadi doono. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa.
Weliba dagaalku Dhulbahante mahe, waxay ogtihiin oo aan ognahay in G20 ay dagaalka wado niman la yidhaahdo. Maanta dagaal baa bilowdeen, dagaalku waa fasaxan yahay. Dagaalka Habar Jecloy wuu fasaxan yahay. Waxbaa iska celinaysaan, waa dagaalamaysaan, waa naftii xoolihiinaad difaacaysaan, maalkiinaad difaacaysaan, dhulkiinaad difaacaysaan, cirdigiinaad difaacaysaan, sharaftiinaad difaacaysaan.
Wacan wanaagsan daawadayaal, xogihii ugu dambeeyey Somaliland oo xabsiga dhigtay cuqaal caan ah iyo cuqaal kale oo iyaguna ku baaqay in dagaalka ciidamada Somaliland ay ku jiraan weji cusub uu yeelan doono oo SSC dagaal xoogan lagu qaadi doono. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Maxaa ka socda Buqdharkayn oo maalmihii ugu dambeeyey ay isku dagaalayeen ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC? Xogo dheeraada ayaan idinkaga soo gudbinayaa. Muuqaalkan asxaabtada inaad la sii wadaagto ayaan rajeynaya. War deg deg ah oo warbaahinta Madasha Online soo gaaraya ayaa waxa uu sheegayaa in 11 ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer ay xabsiga u taxaabeen ciidamada amniga ee Somaliland. Xariga cuqaashan ama odayaal dhaqameedkan ayaa warar kala duwan ay kasoo baxayaan daawadayaal, laakiin wararka hadda aynu helayno ee hordhaca ah oo inta badan dadka aan kasoo xiganay dad waxgarad ah ay yihiin oo loo qaateena, waxay sheegayaan in cuqaashan iyo waxgaradkan loo xirxiray sabab la xiriirta inay deegaan ahaan kasoo jeedaan degmooyinka Balidhiig, Dhoqoshay, Xagal iyo Nasiic. Waxaana dadka qaar ay leeyihiin arrimo siyaasadeed iyo kuwo amni ayay faraha kula jireen. Dadka qaarna waxay leeyihiin waxay kasoo horjeesteen xaalado siyaasadeed oo Somaliland ay ka lahayd deegaanadaasi. Haddaba waxay ku jiraan saldhigga dhexe ee magaalada Burco, iyadoo dad badan oo arrintan aada uga caraysan ay markaasi muujinayaan shucuurtooda ku saabsan in odayaashan in xabsiga la dhigaahi aysan macquul ahayn oo ay jeclaan lahaayeen in odayaashan dib loogu soo daayo gebi ahaanba, xoriyadoodana la siiyo, dadkoodana ay soo dhex galaan. Dhinaca kale, mid ka mid a odayaasha dhaqanka ee Somaliland dhexdeeda sida weyn looga yaqaano ayaa isaguna sheegay in dagaalka lagula jiro SSC uu noqon doono mid ka duwan sidii hore, oo Somaliland dowlad ahaan aan loogu eegi doonin ee dagaalka shacab iyo dowladba ay ka wada qayb qaadan doonaan. Haddaba waxaa arrintan si toosa uga hadlay afhayeenka beesha Habar Jeclo, Suldaan Saciid Yuusuf, oo isagu sheegay dagaalkan in sida la moodaya uusan noqon doonin oo xaniya kataaba dagaalka uu noqday, islamarkaana cashiro badan ay dhigi doonaan ciidamada Somaliland. Wuxuu si adag uga hadlay xaaladda dagaalkii ka dhacay Buqdharkayn oo lagu qabtay saraakiil iyo ciidamo ka tirsan Somaliland. Sidoo kale hub ayaa looga qabtay, waxaana uu tilmaamay in waxa jiraahi la ogaan doono oo dib laysaga waraysan doono xaaladda jirta. Siyaasiyiin, odayaal dhaqan iyo dad kale oo kasoo jeeda Somaliland oo shacab ah ayaa ku eedeynaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu isagu dhabarka saaranayo guuldarrada weyn ee ay wajahayaan ciidamadiisa. Waxayna sheegayaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in mar walba oo uu dagaal qaado guuldarrada sababta uu la kulmayo ay tahay inuusan dagaalka ka qaybgelinayn dadkii ehelka u ahaa. Sidoo kale waxay leeyihiin in xilligan dagaalo la qaado oo lasoo jebiyo ciidamada Somaliland wuxuu uga gol leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu kusii seeta dheeraysto mudaxileedkiisa oo uusan dan ka lahayn Somaliland iyo badbaadadeeda. Dad badan ayaa la yaaban sidee ku dhici kartaa ciidamada Somaliland oo hub tiro badan haystay oo awood ciidan lahaa, muddo 30 sano ahna aada loo carbinayay, saraakiishoodana ay yihiin intooda badan kuwo la soo shaqeeyey Maxamed Siyaad Barre oo awood ciidan leh oo qaarkood lagu soo tababaray Russia, in wiilal dhalinyaro ay soo weeraraan kadibna hubkii laga furto iyaguna la xiro, taasi oo wax badan layska weydiinayo. Dadka qaar waxay leeyihiin Muuse Biixi Cabdi waa in xabsiga la dhigaa oo arrintan wax laga weydiiyaa. Qaar waxay leeyihiin wasiirka gaashaandhigga Somaliland waa in lasoo qabtaa, halka qaar ay leeyihiin Nuuxtaani oo ah taliyaha ciidamada militariga Somaliland waa in la keenaa xabsiga oo wax laga weydiiya arrintan. 25-kii Agoosto Somaliland ciidankeeda markii laga soo saarayay Gooja Cadde ilaa iyo Guumays, wixii ka dhacay dad badan ayaa markhaati ka ahaa. Hub aad u tiro badan ayaa laga qabtay, saraakiil uu ku jiro Faysal Cabdi Bootaan ayaa ilaa iminka xabsiga ku jira.
In mar kale Somaliland ay dagaal soo qaadaahay, dadka militariga aadka ugu takhasusay waxay ku tilmaamayaan arrin qar iska tuurnimo ah. Laakiin dhinaca kale, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, dadka isaga siyaasadiisa la dhacsan, hanaankiisa hogaamineed la dhacsan, waxay rumaysan yihiin Muuse Biixi Cabdi inuu yahay geesi garab waayey, islamarkaana halkii isaga la garab istaagi lahaa jabhado la abuuray oo Somaliland awoodeedii hoos loo dhigay. Sidaa daraaddeedna Muuse inta uu awooday uu sameeyey. Dadka qaar ayaa dhahaya Muuse xitaa waxa uu qayladhaan doontay dhinaca Taiwan oo xiriir wanaagsan la leh Somaliland, waxaana uu ka dalbaday in ay ku taageeraan saraakiil tababarta ciidamadiisa. Haddaba Somaliland marxaladaas ay ku jirto marka la eego dhinaca SSC iyo Somalilandba, waxay soo saareen warbixino kala duwan saacadihii aynu kasoo gudubnay oo dagaalkii ay uga hadleen, islamarkaana la sheegay in Somaliland ay markaasi iska cabin ku samaysay dad kusoo gardarooday, halka SSC na ay leedahay innaga ayaa nala soo weeraray, iska caabin ayaana ku samaynay. Taliya Cabdimadoobe ayaa horey uga hadlay haddii Somaliland ay weeraro soo qaado in fariisinkooda uu noqon doono duleedka magaalada Burco, isagoo sheegay in xaruntooda saxda ah ee marka la eego xagga iyo weliba xaruntooda saxda ah ee xuduudda SSC inay noqon doonto duleedka magaalada Burco. Haddaba waxaan rabaa inaan eegno, daawadayaal, oo dib aan idinku celiyo afhayeenka mid ka mid a beelihii hadlay oo isagu markaasi tilmaamaya in dagaal culus uu dhici doono, islamarkaana waxaa ka dhacay meelo ka mid ah dhulka Somaliland ee dagaalka SSC iyo Somaliland u dhexeeya meeshaas uusan ku ekaan doonin. Bal aynu dhageysano.
Wuxuu yidhi waxbaa ka horreeyey ku saabsan yahay ku xaadha weliba dagaalku Dhulbahanta mahe. Waxay ogtihiin oo aanu ognahay in G20 ay dagaalka wado niman la yidhaahdo. Maanta dagaal baa bilowdeen, dagaalku waa fasaxan yahay. Dagaalka Habar Jecloy wuu fasaxan yahay. Waxbaa iska celinaysaan, waa dagaalamaysaan, waa naftii xoolihiinaad difaacaysaan, maalkiinaad difaacaysaan, dhulkiinaad difaacaysaan, cirdigiinaad difaacaysaan, sharaftiinaad difaacaysaan. Shirkan jaraa'id ee aan ku qabanayo maanta degmada Ceel Afweyn oo aanuu joogno howl nabadeed wuxuu ku saabsan yahay dagaalka ka soconaya gobolka Sool, siiba degmada ama magaalada Buqdharkayn. Dagaal baa 3 cisho iminka maa saddex kowsaday oo maalinta saddexaad maraya oo ka soconaya magaalada Buqdharkayn. Dagaalkaasuu ku saabsan yahay. Cidda aan la hadlaayo ee aan hadalka u jeedinayaana waxa weeye waa beesha Dhulbahante iyo ciddii kula jirta ay ka tala qaataan oo ay ka mid yihiin beesha Daarood oo dhan. Dagaal baa ka dhacay, la soo galay oo badheedh ah oo dad halkaa iska jooga oo magaaladoodii degan oo maato iyo carruur iyo dad halkaa degaana iskaabaa la soo galay iyadoo nabadi jirto. Cagtaa la mariyey, magaaladaa la gubay, waa la bililiqaystay, tiifiyadaa laga sii daayey iyadoo gubanaysa, tiifiyadaa laga sii daayey iyadoo dadkii la qabatay, tiifiyadaa laga sii daayey iyadoo la bililiqaysanayo. Waxaan leeyahay arrintaasu waa arrin aad iyo aad iyo aad cawaaqib xumo u keeni doonta. Garaadada Dhulbahante in badan bay annaga nala hadleen, beesha Habar Jeclo khaas ahaan ula hadleen. Waxay ka hadleen inaynaan isku soo duulin oo dhulka reerahu dagaalka aynaan ka dhigin dagaal beeleed. Waanu ka hadalnay ilaa waktigii magaalada Laascaanood dagaalku ka soconayay inaanaan beesha Habar Jeclo dagaalka ku jirin baanu ka hadalnay. Run bay ahayd, kumaanu jirin. Shaksi ahaan Habar Jeclo ma jirin, ciidan Habar Jeclo aanu gooni u qaadnay iguma jirin, abaabul Habar Jecel kuma jirin, dagaal aanu ka dambaynay oo Habar Jecliy kuma jirin. Haddii dagaalkaasu uu soo dhammaado, xagga Laascaanood ka soo dhammaadayna, wax badan bay garaadada Dhulbahante ka hadleen oo waxay ahahdeen haddii dhulkiina lagaga soo duulo ma rabno dagaal, nabadgelyaanu rabnaa. Haddiina lagaga soo duulo jawaab adagoo kulul baanu isiin doonaa. Dowladda Somaliland baanu xitaa ay ka dhigeen Inaa annagu aanu celinno oo dhulka dawladka ah. Waxaan ka mid ahay salaadiinta degaanka iyagu canaanto ee la yidhaahdo dagaalkaa hortaagantiin. Waa run, waxaan ahaa ragga dagaalka hortaagan, waxaan ahaa ragga ayaan dagaalka inaan beela laga dhigin, waxaan ahaa raggii jiidda maray, waxaan ahaa raggii Qorilugud tegey, waxaan ahaa raggii Caynaba tegey, waxaan ahaa raggii Burco shirarka ku qabtay inaan dagaalkaasu dagaal beeleed isu rogin oo reeraha deriskee wada yaallaa ee walaala aanu gaadhin ayaan ballan qaadoo ka shaqaynayay aniga iyo raggaan ku jiro. Dhulbahanta waa jebiyey iyo ciddii caga ku xaadhaan. Degaan nabaday galeen, xabaddii bay bilaabeen, maalintii saddexaad buu marayaa. Cid ka hadashay oo garaada ah oo yidhi waa khaldannay oo meel baanu ka dhacnay ma jirto. Cali nin la yidhahdo Isaa Khaliif wuu hadoodilay oo wuxuu yidhi rag baa ka dambeeyey degaanka Habar Jecle, halkaasa wax aanu geysanay oo aanu dilay haba yaraatee ma jirto. Dagaal baa bilowdeen. Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe hadalkiisii ugu dambeeyey haddaad tix raaco wuxuu yidhi haddaad duulimaad Habar Jeclo ay gashaan waa ka shalaayi doontaan, nabad baanu haynaa, nabad baanu haynaa. Nabaddii aanu haynay baanu la qaadanay, aamus baanu kula qaadanay, shaqo aanu shaqaynaanu kula qaadanay. Maanta dagaal baa bilowdeen, dagaalku waa fasaxan yahay, dagaalka Habar Jecloy wuu fasaxan yahay. Waxbaa iska celinaysaan, waa dagaalamaysaan, waa naftii xoolihiinaad difaacaysaan, maalkiinaad difaacaysaan, dhulkiinaad difaacaysaan, cirdigiinaad difaacaysaan, sharaftiinaad difaacaysaan. Meel kasta oo ay joogto Habar Jeclo, meel kasta oo ay joogto, amar waxaa ku qabtaan inaad dagaalantaan oo wax iska celisaan. Haddii laydin soo galay oo laydin dayn waayey oo afxuma horraysay oo maagidi horraysay oo intaba aanu ka dulqaadannay oo intaba aanu jeclayn in nabad lagu noolaado oo la waayey, beeshii Dhulbahante iyo huwanta nimanka la yidhahdee tolkooda ee Daarood oo dhan oo isugu yimi way hayn waayeen guushii, way hayn waayeen nabaddii, way hayn waayeen wada noolaanshihii, way hayn waayeen wada jooggii. Hanjabaad baanu ka joogi weyne, tignicolna tusiyaanu ka joogi weyne, wax walba waa u dulqaadanay, waa dayn weydeen. Waynu wada degannahay, Ilaahayn baan iskeen baday. Dawladdu waa ka hadli weyday, aa dhisateen hateen dawladdu dhisana waa ka hadli weyday. Maanta dagaal baanu qaadanay, kaa aa qaadateen aa soo gasheen baanu idinla qaadanay.
Waayahay, suldaanka hadalkiisa dabcan wuu caddeeyey. Tanna waxaa laga cabsi qabaa in dagaalka hadda iyo bilow uu noqdo, maadaama uu ku eedeynayo dhinaca SSC in nabadda ay ku baaqeen shalay oo dagaal inayn la soo qaadin ay ka digeen, iyagiina dagaalka ay soo qaadeen. Wixii kusoo kordha xaaladeena dambe waxaan idinkugu soo gudbin doonaa muuqaaladeena dambe hadduu Eeba ka raali noqdo. Madasha Online ayaad ka daawanaysa muuqaalkan, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.